Tababarkan oo socday muddo 5 maalin ah ayaa maanta usoo xirmay qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya. Munaasabada soo xiridda tababarkan waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada, Cabdiraxiin Ciise Cadow, agaasimaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Sharmaake Maxamed Warsame. Tababarkan ayaa ku saabsanaa habka nashqadeynta muuqaalada iyo sawirada, waxaana loo qabtay 15 dhalinyaro ah oo ka tirsan waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa xirfadda dhalinyarada, loona horumarin lahaa waxsoo saarka qeybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey tababarka agaasimaha guud ee shaqaalaha iyo tababarada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Salaan kabacdi, mudane agaasime guud, maanta halkan waxaa noogu soo dhammaanaya tababar 5 cisho socday oo ay ka qayb galeen gabdhahan iyo wiilashan halkan fadhiya oo ilaa iyo 14, 15 dhalinyaro ah. Tababarkaas oo 19-kii bisha aan furnay wuxuu ku saabsanaa graphicska, sawirada naqshadeyntooda iyo sidii loo tayayn lahaay programyada ama barnaamijyada warbaahinta dowladda ka baxa. Mudane agaasime, tiimkan runtii casharo aada muhiim u ah ayay ka qaateen duruusta inta ay socotay. Waan u mahad celinaynaa macalimiintii tababarka bixinayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa qabanqaabayaashii iyo isku soo dubaridayaashii tababarkan iyo ka qaybgalayaashii intaba. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, in cilmiga aada barateen oo laga arki doono, ka muuqan doono shaqooyinka aada qabataan. Cilmiga laydin baraayo faa'iidada ugu horeysa cidda iskale qof ka baranayo waaye. Sababta waxaa waaye, halkan waxaan idinku siinay cilmi, macallin bilaash ah oo aan lacag kaa rabin, iyo hool bilaash ah, iyo qalab diyaarsanoo bilaash ah, environment meel ku habboon in wax lagu barto. Intaasba waxaa idin diyaarisay wasaaradda.
Shamse Siciid Cali oo ka mid ahayd dhalinyaradii ka faa'iideystay tababarkan ayaa ka hadashay waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Waxaan ahayn dhalinyaro usoo, haddii Ilaah kuu roon yahay, kusoo talagashay inay qaataan barogaraamkani si ay uga faa'iidaan warbaahinta qaranka iyo intii u baahan oo kaleeto ee Soomaaliyeed. Aan sidoo kaleeto macalimiinteena Ustaad Axmed iyo Ustaad Saalax oo si hagar la-aana, haddii Ilaahay kuu roon, noo baray barogaraamkaasi. Waxaan ugu mahad celinaynaa aad iyo aad inay si fiican noo bareen, cilmigeennina wax kusoo siyaadiyeen, maadaama aan ahayn dad u diyaarsan inay wax bartaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo soo xiray aqoon kororsigan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, ayaa ka hadlay sida ay muhiim ugu tahay in la hormariyo xirfadaha shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta.
Waxaa farxad noo ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska inaan maanta joogno tababarkii sagaalaad iyo bishii sagaalaad ee sanadka 2022-ka oo uu noo fulay ujeeddooyinkeygii aanu ka lahayn sanadkan tababarada, maadaama aynu taagannahay 9 bilood iyo sagaal tababar. Waxaanu jecelnahay bishan intaanay dhammaan in laba tababar ama hal tababar oo kale la qabto. Haddii aan ku soo noqdo tababarkaa qaadateen ee ah qurxinta, naqshadaynta, tayeynta sawirada warbaahinta qaranka loo isticmaalo, oo lagu tababaray 15 qof oo ka tirsan shaqaalaha warbaahinta oo horena uga shaqaynayay mihnadaas, iminkana loogu sameeyey upgrading ama kor loo qaaday aqoontooda, iyada oo aanay wax qiima ay kaga bixin wakhtiga iyo goobta iyo macalimiinta iyo facilitieskana ay wasaaraddu bixisay. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa.
Tababarkan ayaa ah kii sagaalaad oo sanadkan loo qabto shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.